Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku waxay si weyn u codsanayaan in la sii wado shirarka doodaha la xiriira badqab la'aanta isbeddelka cimilada, sidoo kale aan la joojin ee ay noqdaan kuwo si joogto ah loo qabto, maadaama ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo waxyeelooyinka isbeddelka cimilada. Dhammaad qodobadii shirka ka soo baxay intaasay inoo ku egyihiin. Waa mahadsantihiin. Puntland, kaasoo lagu lafagurayay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, doorka dhallinyarada iyo ururada bulshadu ay ku leeyihiin yareynta saameynta isbeddelka cimilada, kor u qaadidda wacyigelinta iyo xoojinta iyo ka wada shaqaynta u qareemidda dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu. Shirka wuxuu ka dhacay magaalada Garoowe, wuxuuna dhacay 21-kii bisha ilaa 22-kii oo maanta ah. Shirweynaha waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland, waxaana ka soo qayb galay shirweynaha waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda, xubno matalaya bulshada rayidka, hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, culimada, aqoon-yahanka, jaamacadaha, ganacsatada iyo haweenka, saxaafadda. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf. Ujeeddooyinkii aynu shirkan loo qabtay ama laga lahaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa soo bandhigista dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka jira Puntland, kor u qaadidda wacyiga bulshada, gaar ahaan kuwa u nugul saameynta isbeddelka cimilada sida dumarka iyo dhallinyarada baa ujeeddada koowaad ama tan labaad ahayd. Ku baraarujinta waxaa kale oo ka mid ahaa ujeeddooyinkii shirkan laga lahaa ku baraarujinta bulshadeenna shuruucda, siyaasadaha iyo nidaamyada hoos loogu dhigayo amni darrada ka dhalata isbeddelka cimilada, sidii hoos loogu dhigi lahaa, ka wada xaajoodka arrimaha la xiriira badqab la'aanta isbeddelka cimilada si ay u soo baxdo arrimaha horutabinta leh ee ka qaybgelinta dhallinyarada iyo haweenka la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddada ugu dambayso shirkan loo qabtay waxay ahayd inay ka soo baxdo mashaariic ka turjumaysa waxaana looga qabanayo baahiyaha dhabta ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddo ay ahayd ujeeddooyinkii inoo degsanaa ka mida oo marka shirkeenna inoo dhammaado inay ka soo baxdo mashaariic ama qorshayaal wax looga qabanayo isbeddelka cimilada. Haddaba intaa kadib waxaan rabaa inaan toos u aado shirweynaha waxaa ka soo baxay ama warmurtiyeedka qodobada shirka ka soo baxay oo ah 18 qodob baa waxay ka soo baxeen shirkeennii labada maalmood socday oo aynu isku raacnay. Waxyaabihii ka soo baxay qodobka koowaad waxaa ka mid ah in ay Puntland wajahayso xaalad deegaan oo halisa, ayna si cad u saamaysay badqab la'aanta ka dhalatay isbeddelka cimilada, ayna si gaara u saamaysay haweenka iyo dhallinyarada, maadaama ay yihiin qaybaha ugu nugul waxyeelooyinka isbeddelka cimilada, iyo weliba ammaan xumida ka dhalatay yaraanta khayraadka dabiiciga buu shirku isla gartay. Sidoo kaleeto shirku waxaa ka soo baxay in isbeddelka cimiladu uu waxyeello weyn u geystay nolosha haweenka iyo dhallinyarada, nolosha haweenka iyo dhallinyarada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan noolayaasha kala duwan ee ku dhaqan bad iyo biriba. Sidoo kaleeto wuxuu shirweynuhu ka soo baxday in wasaaraddu samayso gole ay ku midaysan yihiin bahwadaagta isbeddelka cimilada, kaasoo loogu qareemayo loogana shaqaynayo arrimaha lagula tacaalayo isbeddelka cimilada, loona bixiyo Golaha Bahwadaagta Isbeddelka Cimilada Puntland, Puntland Climate Change Stakeholders Forum. Oo shirku wuxuu soo jeediyey in la sameeyo gole ay ku midaysan yihiin dhammaan bahwadaagta ka shaqaysa arrimaha isbeddelka cimilada. In wasaaraddu samayso xarun lagu kaydiyo, la isuguna keeno, lagana heli karo dhammaan xogta, warbixinta iyo qoraallada la xiriira isbeddelka cimilada Puntland. Xarun laga heli karo arrimahaas inay wasaaraddu samaysuu shirku soo saaray. Wuxuu kale oo shirku ka soo baxday in la badiyo shirarka wada shaqaynta iyo xog iswaraysiga la xiriira arrimaha isbeddelka cimilada iyo midaynta juhdiga iyo dadaalada wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, oo in shirkeennaan oo kale la joogteeyo iyo shirar la mid ah oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada waa shirka ka soo baxday. Waxaa kaloo shirka ka soo baxday in muhiimad weyn la siiyo, xooggana la saaro taabagelinta waxbarashada isbeddelka cimilada iyo wacyigelinta bulshada ee waxyeelada isbeddelka cimilada iyo adkaysiga La qabsiga isbeddelka cimilada. Qodobkan waxaa weeye in waxbarashadeenna ama heer hoose ha ahaatee ama heer sare ha ahaatee lagu milo oo lagu daro isbeddelka cimilada. Qodobka toddobaad, in si wada jira ay hay'adaha dowladdu uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta xeerarka ilaalinta deegaanka, isla markaana ay dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimiladu ay wax uga qabanayso arrimaha deegaanka. Waa qodob muhiima oo shirka ka soo baxay oo ah in hay'adaha dawliga ah ee bahwadaagta la wasaaradda dowladdu ay arrimahaas ka wada shaqeeyaan, miisaaniyaddana dib eegis loogu sameeyo, la kordhiyo. In wasaaraddu xoogga saarto qorshe lagu howlgelinayo doorka wacyigelineed hoggaanka dhaqanka, culimada iyo warbaahintu iyo dadka saamaynta ku leh, dadka saamaynta leh ee ku aadan wacyigelinta bulshada waxyeelada isbeddelka cimilada. Shirka waxaa ka soo baxday in culimada wasaaraddu ay keento qorshihii lagu howlgelin lahaa culimada iyo haweenka iyo dadka kale oo waxtarka ama saamaynta ku leh bulshada, sida ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha isbeddelka cimilada. In si degdeg ah, waxaa kaloo shirka ka soo baxday in si degdeg ah wax looga qabto loogana howlgalo ilaalinta iyo dhowrista xeebaha iyo khayraadka badda Puntland. In arrintaas si degdeg wax looga qabto lagana howlgalaa shirka ka soo baxday. Dhisidda iyo howlgelinta ciidanka booliiska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Puntland baa sidoo kale shirka ka soo baxday. Waxaa kaloo muhiim ah oo xusud midan dhisidda ciidankaasi inay shirar badan oo wasaaraddu qabatay ay ka soo baxeen oo uu qodob ku jiray ahaa. Dhisidda qaab dhismeedka maamul ee heer bulsho iyo xoojinta doorka bulshada isbeddelka cimiladu saameeyey ay ku aadan la tacaalidda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Diyaarinta xeerar adag oo lagula tacaalayo magaaleynta cusub ee dhuldaaqsimeedka, sida arrintaasna shirkay ka soo baxday oo magaaleynta cusub oo la samaynayo oo xaalufka hor samaynaysa xeerar u gaaroo lagula tacaalayo in la sameeyo. Hirgelinta joojinta isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha iyo qashinka lagu gubayo dhuldaaqsimeedka, maadaama ay ka mid yihiin waxyeelooyinka ugu waaweyn ee deegaanka. Arrintaasna waxay ahayd qodobadii shirka ka soo baxay. Horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah, ilayska qorraxda iyo dabaysha, iyo dhiirigelinta gaaska cuntada lagu karsado si loo yareeyo waxyeelada lagu hayo deegaanka iyo noolayaasha kala duwan. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale, climate change fund, oo wax looga qabanayo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale in xoojinta doorka shirkadaha goonida ah, private sectorku, ay qayb weyn ka qaataan sanduuqaas ama ilaalinta deegaanka ay budget ku bixiyaan baa ka mid ah waxyaabihii shirka ka soo baxay. In la sameeyo abaalmarin sanadeed, annual prize waxa loo yaqaano, lana siiyo shakhsiyaadka, shirkadaha, hay'adaha ama magaalooyinka ama cid kasta oo shaqo muuqata oo saameyn leh ka qabatay yaraynta waxyeelooyinka isbeddelka cimilada, siiba cagaarinta, dhiraynta, yaraynta qashinka bacaha iyo yaraynta qiiqa iyo diqowga. Cid kasta wax ka qabatay in abaalmarin sanadeed la siiyo shirku soo jeediyey. In la badiyo qareemista iyo muhiimadsiinta la tacaalista waxyeelooyinka isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku waxay si weyn u codsanayaan in la sii wado shirarka doodaha la xiriira badqab la'aanta isbeddelka cimilada, sidoo kale aan la joojin ee ay noqdaan kuwo si joogto ah loo qabto, maadaama ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo waxyeelooyinka isbeddelka cimilada. Dhammaad,